Xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey 9-ka bisha Nofembar oo ku beegan xilligii uu geeriyooday Allaha u naxariistay halgamaagii xorriyatul qowlka ee Maxamed Cabdi Shide ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday asxaabta xisbiyada iyo dowladda. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland mudane Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddo 10 bilooda oo xilka ururkaasi ay hayeen.
Runtii saxaafadda Somaliland, qaranka Somaliland tiir weyn ka jirta horumarkiisa iyo halkuu maanta joogan. Runtii waxay ahayd ciddii ilay soo shidee runtii ee maanta aynu oran karno waxay ahayd dadkii qodxaha ka guray in ay Somaliland dhibaatooyinkii soo gaaray runtii la daciifto oo runtii tiir adag iyo dhidibada ku taag baan oran karaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafadda Somaliland, gaar ahaana ta qoraalka ah tan iyo xilligii halgankii xorriyadda. Wasiirku waxa uu saxaafadda madaxa bannaan uga digay in ay buunbuuniyaan wararka siyaasiga, gaar ahaana shirka xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Cabdi Shire, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, rool wanaagsan, kaalin wanaagsan oo muhiima buu ka soo qaatay kobcintii saxaafadda. Mid labaadna saxaafadda doonaya inaad kala dardaarmo, war marka Kulmiye wareero ee uu shirka golaha dhexe qabsado, berri doonana Wadani baa shirkii golaha dhexe qabsanayo uu wareeri doono, saa dambana UCID baa qabsanaysa oo way dawaqi doonta. Maalin walba haddaa markaa ummadda ku dawqisaan shir gola dhexe oo xisbi u gaar oo arrinta ka dhigtaan arrin national, waa mushkilad weyn.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xorriyatul qowlka iyo sidoo kale habka loo wajaho dacwadaha lagu soo oogo warbaahinta oo ay wax badan ka bedeleen muddadii uu xilka joogay.
Anigoo ku hadlaya afka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ogsoonahay xorriyatul qowl inuu yahay halbowlaha jiritaanka ummadeed, waayo haddii la waayo in si xor loo hadlo oo la cabsado, marka wax kaloo ka dambeeyo jiraya ma jira.
Halkaasi waxaa kale oo ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday asxaabta siyaasadda, sida murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland UCID Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, suxufiyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Shiine iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh oo labadooduba ka mid ahaa hogaanadii soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wajaamac Aadan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.